Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiniya yeelo. Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda ictiraafka.
Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Julayn ay soo gelayso sanadda 2026-ka. Qodobo doorasho noqotaana waxaa ka mid ah dagaal iyo israsaaseyn caawa ka dhacday degmada Xariirad ayaan eegi doonaa ee gobolka Salal. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya degmadaasi Xariirad iyo wararkii ugu dambeeyay cidda halkaasi ku dagaalamaysa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirrona waxa uu si adag maanta markaasi uga hadlay dadka mucaaradsan ama dhaliilsan markaasi gebi ahaanba aqoonsiga iyo safaaradda ay Somaliland ka furatay Israel. Xisbiga mucaaradka ee Kaah mar kale ayuu usoo jawaabay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda Somaliland, waxaana uu sheegay xisbiga Kaah in iyadoo xukuumaddu ay ku mashquulsan tahay gebi ahaanba uu jawaabista xisbiga Kaah, in caawa ay tahay markaasi magaaladii aqoonsiga iyo sidoo kale magaaladii gebi ahaanba Somaliland dhaqaalaheeda haysay ay caawa tahay mugdi. Waa si hadalka u dhigeen. Magaalada Berbera ayaan eegi doonaa waxaa caawa ka dhacay. Iyo waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya. Booliska Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen gabar kale oo anshaxo markaasi kusoo gudbisay baraha bulshada, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay ciidanka booliska ee magaalada Muqdisho soo qabqabanayeen dad la sheegay inay ku eedeysan yihiin dhaqan xumo. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xidhiidha mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saareen gebi ahaanba xaaladda Puntland iyo weliba weerarka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ka wada gudaha maamulkaasi Puntland, oo loo arkay inuu yahay afgembi la doonaya in lagu sameeyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa toogasho ku dhacday markaasi ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaan soo qaadan doonaa, waxaana lagu dilay toogashadaasi qaar ka mid ah ciidankaasi ilaalada kacaanka ee Iiraan. Yaa dilay toogashadaasi, yaa geystay, ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne wararka naga soo gaadhaya degmada Xariirad ayaa waxay sheegayaan ee galbeedka Somaliland in halkaasi ay maanta iyo weliba caawa markaasi ay isku horimaadyo ku dhex mareen labada beelood ee halkaasi wada degan ee Gadabiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise, iyadoo berihii u dambeeyeyba ay soo gabagaboobeen ama laga nastay markaasi xiisadii labada dhinac u dhexeysay ee ka dhaceysay gobolada Salal iyo Awdalba ama galbeedka Somalilandba. Ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale ay xiisadu ka taagneyd degmadaasi Xariirad oo la isku hayo gacan ku haynta degmadaasi iyo maamulka qaabka loo qaybsanayo degmada Xariirad. Waxaana la tilmaamay in ay labada dhinacba ay kala jiiteen maamulkii oo ay laba maamul oo kala gooni ah samaysteen. Saakarnimadii hore waxaa ka socday dharaaqyo xoogan iyo sidoo kale habeennimadii xalay lafteeda markaasi dharaaqyo ay ka socdeen magaalada gudaheeda, balse ciidanka booliska Somaliland ayaa labada dhinac kala dhex galay. Waxaa sidoo kale bilowday waanwaan iyo wadaxaajood la doonayo in lagu xaliyo xaaladda ka taagan magaaladaasi Xariirad. Waxaa wararku ay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey ay u dhaqaaqeen dhanka Xariirad ciidanka militariga Somaliland, inta ciidanku aynan gaadhinna ay bilaabatay rasaas xoogan oo ka dhacaysa gudaha magaaladaasi Xariirad caawa. Arrinkaasi oo lagu tilmaamay markaasi inay tahay nasiib darro weyn iyo weliba colaadii galbeedka oo mar kale dib gebi ahaanba usoo laba kaclaysay, iyadoo la ogyahay markaasi in ay xukuumadda Somaliland qaaday tallaabooyin dhowr ah oo isxigxigay oo la doonayay in lagu dhameeyo colaadda gobolada galbeedka, gaar ahaana gobolkaasi markaasi Salal iyo gobolka Awdal iyo weliba colaadda ka dhexeysa labadaasi beelood ee walaalaha ah. Khasaaraha ka dhashay ilaa hadda lama oga iyo gebi ahaan rasaastaasi iyo xaaladdu. Waxa ay wararku sheegayaan hadda, sida ay xogtu nagu soo gaadhayso, in xaaladda magaalada ay weli qasan tahay, shacabkuna u dhegtaagayaan gebi ahaanba rasaasta dhacaysa ee marna soo dhowaanaysa gudaha soo gelaysa, marna xaafadaha markaasi geesaha ka dhacaysa ayaa ay markaasi xogtu tilmaamaysaa. Labada dhinac ay kala degan yihiin magaalada ayay rasaastu markaasi isaga gudbaysaa, siday wararku sheegayaan labadaasi beelood. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta si adag markaasi uga hadlay, isagoo u muuqday inuu aada uga xanaaqay gebi ahaanba maalmihii ugu dambeeyey dhaleecaynta xooggan ee gudaha Somaliland kaga imanaysay safaaradda ay Somaliland ka furatay Israel iyo sidoo kale gebi ahaanba dhaqaaqyada dhanka aqoonsiga. Waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu si dhaba u sheegay in cidda kasoo horjeeda safaaradda Somaliland ay ka furatay Qudus inay tahay markaasi cid kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Waxaa sidoo kale uu sheegay in galbeedka Qudus markaasi ay cid walba u aqoonsan tahay inay tahay markaasi meel Israel ay leedahay, balse waxaa gebi ahaanba la ogyahay in magaalada Qudus ay tahay magaalo Islaam, ama galbeed ha ahaatee ama bari ha ahaatee, magaaladaasi muslimiin baa iskale, waxaana iskale markaasi reer Falastiin. Gebi ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana Arrinkaasi caawa ku dooday. Waxaa dhinaca kale uu sheegay in ay xiniye iska doonaan oo ciddii doonaysa markaasi inay si cad uga hor imaato aqoonsiga Somaliland ay badheedhaheeda caddaysato, isagoo markaasi u muuqda inuu ku dhaga hadlayo xisbiga mucaaradka ee Kaah iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maantana fariintaasi ayuu u diray madaxweyne Biixi, waxaana uu sii raaciyey markaasi in aan isaga loo dooranin in Falastiin uu difaaco, in Falastiin markaasi dhulkeeda uu usoo dhiciyo, balse loo doortay inuu Somaliland aqoonsi u keeno. Dooda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro caawa ama galabta markaasi halkaas ayuu mariyey. Waxaa saacadihii ugu dambeysay sidoo kale kasoo jawaabay xisbiga mucaaradka ee Kaah oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku mashquulsan tahay u jawaabista markaasi xisbiga mucaaradka ee Kaah, iyadoo ku mashquulsan arrinkaasina in caawa ay mugdi tahay magaaladii markaasi dhaqaalaha soo gelinaysay Somaliland ee Berbera, in markaasi caawa ay mugdi tahay. Xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa fariintaasi caawa barihiisa bulshada ku baahiyey, isagoo jawaab uga dhigaya markaasi xilligan iyo weliba xukuumaddu tallaabooyinka ay qaaday. Gudaha Somaliland waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay la kulmeen leecayn iyo sidoo kale weeraro ayna filaynin oo marnabo aysan ku tashanin inay halkaasi kasoo gaari karayaan, iyagoo hadda u arkaya 90% in waxa ku dhacaya ay yihiin wax markaasi dibadda laga soo qorsheeyey ama ay gacmo shisheeye ku lug leeyihiin. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ciidanka booliska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen gabadh markaasi lagu magacaabo Hibo Xuseen Wardheere. Qoraal ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in Hibo ay soo xidheen ciidamada booliska saldhigga degmada Garasbaaley, islamarkaana loo haysto muuqaalo anshax darro ah oo liddi ku ah markaasi dhaqanka wanaagsan ee Islaamka iyo qiyamka bulshada. Ciidanka booliska, gaar ahaana saldhigga Garasbaaley, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanahaasi Hibo Xuseen Wardheere oo ku eedeysan inay barta TikTok ku baahiso muuqaalo anshaxumo ah oo liddi ku ah dhaqanka suuban Islaamka iyo qiyamka bulshada Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya la dagaalamaysay falalkaasi anshaxumada ah. Anshaxumadu waxay wararku sheegayaan in ay tahay wax gebi ahaanba xilligan Soomaalida ay caan ku noqdeen barta TikTokta marka la joogo, oo dowladda Soomaaliya waxaa soo gaadhay fariimo aad u fara badan siday wararku sheegayaan, oo xitaa caalamka mararka qaar kasoo gaadhaya, oo leeyahay bulshada Soomaalida waa bulshada ugu badan ee xilligan markaasi gebi ahaanba bartaasi TikTokta aadka ugu xidhan, aadkana markaasi wax ugu soo gudbiya. Qof kastana uu isku dayaya markaasi inuu noqdo qof haysta markaasi indhaha bartaasi TikTokta. Arrinkaas oo gebi ahaanba keenay in ay soo baxaan dadyow siyaabo khaldan markaasi u isticmaalaya oo doonaya inay ku gaadhaan guud ahaanba arrintaasi. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya waxa ay ka digeen dhaqaaqyada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wado maamulka Puntland, oo ay u arkayaan inay tahay markaasi xilligan mid afgembi lagu sameynayo maamulkaasi Puntland ee uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ay tilmaameen markaasi mucaaradku in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya khalkhal gelin iyo weliba in colaado la abuuro ay ka wado maamulkaasi Puntland. Akhyaarta sharafta leh hawdan nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.